وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. واذكر ربك في نفسك تضرعا وخيفة ودون الجهر من القول بالغدو والآصال ولا تكن من الغافلين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا يا أرحم الراحمين. اللهم اجعله شافعا لنا وحجة لنا لا حجة علينا. اللهم اجعلنا ممن يحل حلاله ويحرم حرامه ويعمل بمحكمه ويتلوه حق تلاوته. اللهم اجعلنا من أهل القرآن الذين هم أهلك وخاصتك يا رب العالمين. اللهم آمين. أما بعد، السلام calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, waad salaamantiin meel kastoo aad naga daawanaysaan. Kusoo dhowaada barnaamijkii ahaa Kayfa Naqra'u Lqur'aan, aad ka daawanaysaan TV-ga caalamiga Universal stuudihiisa magaalada Muqdisho. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiina anigoo ah Ilyaas Cali Nuur Cali, haddii Ilaahay subxaana wa tacaala ka raali noqdo. Waa barnaamijkayna oo khayriga ahaa oo dhiirigelinta Qur'aanka Kariimka ahaa, yar iyo weynba, rag iyo dumarba. Wahaakada barnaamijkaas ayuu ku saabsan yahay barnaamijkayna. Waa barnaamijkii kor u qaadista kalaamullahi subxaanahu wa tacaala, Ilaahay hadalkiis kor loo qaadaay. Waa barnaamijkii dhiirigelinta Qur'aanka barashadiisa iyo dadka lasii baraayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha naga dhigo kuwa maalinta qiyaama Qur'aanka u shafaaca, kuwa maalinta qiyaama Qur'aanka ma aragtay u gargaara Allah naga dhigo. Qur'aanka markaad dhimatid, aakhira aad tagtid, xujo ayuu kuu yahay, ama wuu ku dacweynaa ama wuu kuu dacwoodaa. Wahaakada Qur'aanka gaashan ayuu kuu yahay rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Gaashaan, gaashaan waxaa la yidhahdaa markii dagaalka lagu jiro waxyaalaha wax layskaga difaaco ayaa waxaa la yidhahdaa gaashaan. Qur'aanka gaashaan ayuu kuu yahay. Alqur'aanu laka xujatun ow calayk. Qur'aanka xujo ayuu kuu yahay, adiguu kuu dacwoonaa ama wuu ku dacweynaa. Alqur'aanu junnatun, Qur'aanka waa gaashaan yuu rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Kuwii Qur'aanka maalinta qiyaama gaashaan u naqday oo difaacay Allah naga dhigo. Kuwii kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunka markay joogaan cizi iyo sharaf iyo karaamo ku noolaadayna Allah naga dhigo. Wakhtigaynaan gelinaynaa, maalkaynaan gelinaynaa, juhdigaynaan gelinaynaa si dadka ay u bartaan, ay haddana dadka ay usii baraan, annaga aan u naqno kuwa maalinta qiyaama Qur'aanka u shafaaca. Waqti kasta iyo goor kastaba waxaad geliso, wakhtigaada aad geliso, xoolahaada aad geliso, oo ma aragtay juhdigaada aad geliso, waxaa u qiimo badan, waxaa u karaamo badan, waxaa u sharaf badan kalaamullahi subxaanahu wa tacaala. Kaas ayaa ajar aad ku leedahay. Maxaa yeelay rasuulkeena salawaatu ullahi wasalaamu calayh wuxuu noo sheegay ninkii Qur'aanka akhriya, hal xaraf haddaad akhrisa 10 ajar inaad leedahay, laba xaraf haddaad akhrisana 20 ajar inaad leedahay, saddex xaraf haddaad akhrisana 30 ajar inaad leedahay, afar xaraf haddaad akhrisana 40 ajar inaad leedahay, shan xaraf haddaad akhrisana 50 ajar inaad leedahay ayuu noo sheegay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Laa aqulu alif laam mim xarfun, walaakin alifun xarfun walaamun xarfun wamiimun xarfun, rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Wahaakada intee lagu arkaa? Wax ma ii sheegi kartaa oo Qur'aanka ka fada badan oo ka qiimo badan oo ka sharaf badan adduun iyo aakharaba? Qur'aanka ayaa u karaamo badan, u sharaf badan. Wahada kitaabu ullahi subxaanahu wa tacaala fiihi naba'u maa qablakum wa khabaru maa bacdakum wa xukmu maa baynakum, ayuu leeyahy rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Ummadihii la halaagay naga horeeyey warkooda ayaa ku sugan, dadkii naga dambeeyey warkooda ayaa ku sugan. Intii la halaagay oo bii lagu halaagay ama qaylo lagu halaagay ama maaragtay dhulka lala gooyey warkooda ayaa ku sugan. Fiihi naba'u maa qablakum wa khabaru maa bacdakum, wixii naga dambeeyey khabarkiisana Qur'aanka ayaa laga helaa. Cadaab qabri, maaragtay janno, Naar hadday tahay Qur-aanka ayaa noo sheegay. In la dhimanayo Qur-aanka ayaa noo sheegay. Qiyaamo inay dhici doonto Qur-aanka ayaa noo sheegay. Qofka qofka inuu ka ordi doono maalinta qiyaamo Qur-aanka ayaa noo sheegay. Dadka inay ayagoo wada qaawan yihiin Ilahay horta istaagi doonaan Qur-aanka ayaa noo sheegay. Naar inay jirto Qur-aanka ayaa noo sheegay. Janno inay jirto Qur-aanka ayaa noo sheegay. Raxmadda Ilahay inay jirto Qur-aanka ayaa noo sheegay. Wahaakada Fircoon in la halaagay Qur-aanka ayaa noo sheegay. Haamaan in la halaagay Qur-aanka ayaa noo sheegay. Reer Thamuud in la halaagay Qur-aanka ayaa noo sheegay. Reer Caad in la halaagay Qur-aanka ayaa noo sheegay. Reer Luud in la halaagay Qur-aanka ayaa noo sheegay. Asxaabulfiil in la halaagay Qur-aanka ayaa noo sheegay. Allahu akbar, baaraka Allahu fiikum. Warka inaan idinku dheeray ma rabi. Barnaamijkan waxaa waye barnaamijkii soo wicitaanka Qur-aanka Kariimka dadka ay akhrinayaan ayaa barnaamijkan uu ku saabsan yahay. Marka muxaadara ma aha, iga raalli ahaada. Waa kiirada Qur'aanka, maaragtay, jeclaanta Qur'aanka aan rabo inaan jeclaado, inaan idin jeclaysiiyo ayaa iqaaday. Aad baad umahadsan tihiin. Leemanka teleefonka ayaan qaadan doonaa haddii Ilahi subxaana wa taala karaali noqdo, balse waxaa idinka codsanaynaa TV-da inaad ka fogaataan, teleefonka aad igala socotaan. Barnaamij kaleed waxaa noo soo socda haddii Ilahi subxaana wa tacaala ka raali noqdo, ku saabsan Madarasatu Alcadaala ama Markasu Alcadaala oo ku yaala Nairobi. Ardayda dhiganaysa, habkii wax loo baraayo, say Qur-aanka u jecel yihiin, ayagii macalimiinta isla wada sheekaysanayo, isla cayaarayo ayaa daawan doonta haddii Ilahi subxaana wa taala karaa noqdo. Balse waxaan ka hormarsiin doonaa teleefanada. Leenku u horeeyay. Salaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magacaaga?
نصر صلاة حسن.
Ya?
نصر صلاة حسن.
Nasro Salaad Xasan oo joogta?
Afgoy.
Maasha Allah, Nasro Salaad Xasan oo joogta Afgooye. Suuradday akhrinaysaa, Nasra?
الرحمن.
Suurat Raxmaan.
ها.
Haye, noo akhri.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان، ألا تطغوا في الميزان، وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. والأرض وضعها للأنام، فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام، والحب ذو العصف والريحان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Xasbuk, xasbuk, xasbuk. Nasra, Nasra Salaad Xasan. Nasra, waa maasan tahay. Allah ku xafido, Allah ku barakeeyo. Balse meelaha qalqalada la qalqalaynayo ma qalqalaysid, meel qalqala aan lahayn ayaad qalqalaysaa. Nasro, iska ilaali. Tusaale ahaan waxaa tidhi ashamsu waalqamaru bixusbaan, siin lama qalqalay. Wannajmu waashajaru yasjudaan wasamaa wannajmu, jiimkii oo qalqalo laga rabayna ma qalqalayn. Wannajmu inaa qalqalaysid ayaa laga rabaa. Bixusbaan ha qalqalaynin, siintaas lama qalqaleeyo. Marka Nasr, iska ilaali qalqalada. Shan xaraf waaye, shantaas markay sukuun saaran yihiin qalqalay. Haddaysan sukuun aysan saarnayn aayadda ay ku dhammaadaan waa qalqalaynaysa, laakiin haddii sukuun aysan saarnayna ama aayadda aysan ku dhammaanin, markaas maaragtay qalqaladooda suqra way yar tahay. Aad baad umahadsan tahay, Nasra Salaad Xasan, laakiin siin iyo xa iyo kha iyo lama qalqalayo, iska ilaali. Aad baad umahadsan tahay. Soo barbaar tii dalka, dadka, diinta anfacda, muslimiinta anfacda, waalidkeeda anfacda, walaalaheeda anfacda, nafteeda anfacda Allah kaa dhigo. Adigii waalidkaaga Allah idinkala naqdo. Leenka kale. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
عليكم السلام.
Magacaaga?
نعيمة.
Naciimayo?
نعيمة علي.
Naciim Cali, xaggee joogtaa?
لندن maan joogaa.
Maasha Allah, London ayaa joogtaa.
ها.
Suuradday akhrinaysaa?
تحرم.
Taxriim, haye, akhri.
بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله. Naciima.
يا أيها النبي لم تحرم ما أحل الله لك تبتغي مرضات أزواجك والله غفور رحيم. قد فرض الله لكم تحلة أيمانكم والله مولاكم وهو العليم الحكيم. وإذ أسر النبي إلى بعض
وإذ أسر النبي
فلما نبأت به وأظهره الله عليه عرف
عليه عرف بعضه.
عرف بعده وأعرض عن بعض، فلما نبأها به قالت من أنبأك هذا؟
نبأها.
قال نبأني العليم الخبير.
Xasbuk, xasbuk Naciima, Naciima, waa maasan tahay. Allah, Allah ku xafido. Xasbuk, waa maasan tahay Naciimo. Waid asara annabiyu, waid asara annabiyu ayaa leedahay, ilaa bacdi azwaajihi xadiitha falamaa naba'at, naba'at bacdaas way shidan tahay. Calayhi carafa bacdu wacradu can falamaa naba'ahaa, haddana bacdu way shidan tahay. Iska ilaali marka qaladaadkaas insha Allah. Waid asara annabiya maaha, waid asara annabiyu weeyaan. Naciima Cali, aad baad umahadsan tahay. Soo barbaar tii dalka, dadka, diinta anfacda, muslimiinta anfacda, waalidkeeda anfacda, walaaleeda anfacda, nafteeda anfacda Allah ka dhigo. Adigii waalidkaagi iyo walaalahaagiina Allah idinkaraa naqdo. Leenka ayaan u gudbaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Halo.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, macalinka miya?
Macalinkii waaye, adigana?
Haa walaalo, waa ka xumaa, su-aalaan qabaa. Barnaamijka qur-aan uguma qayb galayo, su-aalaan qabay.
Barnaamijka su-aal maaha, barnaamijka qur'aanka waay.
Okay, may waxaan rabay haddii meel macnaha waxbarasho dadku waaweyn oo qur-aanka haddaa leedihiin inaa ogaado.
Ha, okay, taasna dhib ma laha. Kolley maaragtay telefonka hadda aad soo wacdiya, markii barnaamijka aan ka baxa aad soo wici kartaa insha Allah. Wixii markaas oo tala ah waa lagu siin karaa. Aad baad umahadsan tahay. Lenka ayaan u gudbaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Halo, halo, asalaamu calaykum. Qofkaas qadka waa ku jiriyaa, waxaan filaya lenka ku xiga. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmat.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakatu. Magacaaga?
Ya Axmed Cali Maxamed.
Axmed Cali, ma iska gaabin karta TV-ga adigoo mahadsan?
Ha, insha Allah.
Please iska gaabi.
Waa gaabsh.
Axmed Cali, xaggee joogtaa?
Ya Xamar.
Suuradee akrinaysaa?
May, waxaan rabay Sheekh Elyaas inaan weydiiyey kayfiyada qur-aanka wax xafidi lahay, qur-aankan ku dhibanahay sheekhu.
Okay, Axmed Cali, insha Allah telefonka ayaad kusoo celinaysaa markaa programka ka baxa, wixii tafaasiila markaasaa lagu siinaa insha Allah. Adigoo mahadsan. Barnaamijki waa barnaamijkii maaragtay qur-aan akhriska weeyaan. Aad baad umahadsan tahay Axmed Cali iyo Naciima, aad baad umahadsantihiin. Allah idin barakeeyo. Leenka ku xiga. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Halo, halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. شيخ إلياس على النور علي.
Ahlan wasahlan wamarxaban fiiki. Kusoo dhawo barnaamijka, adigana magacaaga ii sheeg.
Waa ku dhawaa Sheekh Ilyaas, magacaygu waa Xuseen, degmada Boondheer, gobolka Banaadir aan kaala soo xiriiraa.
Haye, magaca iigu celi.
Saare Xuseen, degmada Boondheere.
Zahra Xusein, degmada Boondheere.
Haa.
Maasha Allah, suuradda akrinaysa Zahra Xusein?
Waxaa suuratan
Haye Zahra.
المسد، سورة المسد.
Haye, akhri.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. تبت يدا أبي لهب وتب، ما أغنى عنه ماله وما كسب، سيصلى نارا ذات لهب، وامرأته حمالة الحطب، في جيدها حبل من مسد.
حبل.
صدق الله العظيم.
Xablun, xablun min masad, xablun min masad, ba ka dhig iyo tabbat yadaa abi lahabin watab, watabba maaha, watab aa leedahay. Zahra Xusein, waa maasha Allah, waa fiican tahay. Tajwiidkaaga, qalqaladaada, maasha Allah, aad baad ugu mahadsan tahay. Allah ku xafido. Tii dadka anfacda, diinta anfacda, dalka anfacda Allah kaa dhigo, owlaadeeda anfacda Allah kaa dhigo, adigiyo waalidkaaga iyo walaalahaagi Allah idinkala naqdo. Aad baad u mahadsan tahay. Leenkan telefonka ayaan qaadan doonaa.
Kadibna waxaan ku nasan doonaa maaragtay Markasu Alcadaala waxay noo diyaariyeen ayaanan ku nasan doonaa haddii Ilahi subxaana wa taala ka raali noqdo. Balse hal telefon ayaa ka hormarsiin doonaa leenka telefonka. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Magacaaga?
عيد محمد علي.
Ya?
عيد محمد علي.
Ciid miya?
آه.
Maxamed Cali, xagee joogtaa Ciid Maxamed Cali?
لندن.
London. Suuradda akhrinaysaa?
يا المزمل.
Ya ayuha almuzamil, haye noo akhri.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها المزمل قل ما الليل إلا قليلا، نصفه أو انقص منه قليلا، أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا.
ورتل.
إنا سنلقي عليك قولا ثقيلا، إن ناشئة الليل هي أشد وطئا وأقوم قيلا. إن لك في النهار سبحا طويلا، واذكر اسم ربك وتبتل إليه تبتيلا.
واذكر اسم ربك.
رب المشرق والمغرب لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا.
Xasbuk, xasbuk, xasbuk. Ciid Maxamed Ciid.
واهجرهم هجرا جميلا.
Ciid, waa mahadsan tahay. Ciid Maxamed Cali, waa mahadsan tahay Ciidow, khayr Allah ku siiyo. Nisfahu ayaa leedahay, nisfahu aw inqus minhu qaliila iyo waratili lqur'aana tartiila ayaa leedahay. Ciid Maxamed Cali, soo barbaar, kii dalka, dadka, diinta anfaca, muslimiinta anfaca, waalidkiisa anfaca, walaalihiisa anfaca, naftiisa anfaca Allah kaa dhigo. Adigiyo waalidkaaga iyo walaalahaagana Allah idinkaraa noqdo. Aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, wax yar waxaan ku nasan doonaa haddii Ilahi subxana wa taala karaa noqdo Markasu Alcadaala, ardayda dhigata Qur'aanka habkay u baranayaan. Aabo Soomaaliyeed hadda isoo wacay, Axmed Cali, habka Qur'aanka loo barto, Qur'aankii aad iigu adkaaday yuri. Asigana maaragtay wixii tusaale ah, tala ah waa siin doonaa. Balse dhanka dhalinyarta markii la fiiriyo habka Qur-aanka ay u bartaan iyo maanta maaragtay social media waxyaalaha yaalo oo fududeeyey in maaragtay ilmaha ay ku mashquulaan. Waxaa la rabaa marka ilmaha iskoolka way jecel yihiin markay aadayaan meelaha maaragtay oo waxyaalaha maadiga lagu barto iyo ama meelaha banooniga lagu cayaaro iyo meelaha kaleed iyo way jecel yihiin. Laakiin markii dugsi la yidhaahdo, Qur'aana lagu barta haddii la yidhahdo, waxay u qaban inuu xabsi yahay ama meel oxygen oo kale inuu yahay ayay qaban. Markaasa waxaad arkaysaa annagana aan naftarkayba aan Qur-aanka aan kusoo baranay dugsi oo loo gooyey, cunuga oo ka cabsanayo, cunuga oo jaraynaayo, cunuga oo maaragtay marmar isku naxaayo, naxdin darteeda casharka uusan ka bixi karin oo macalinka cabsi uu ka qabo. Waxyaalahaas badan ayaa lasoo maray. Marka hadda waxaa yimid ilmo maaragtay oo caqliga lagula dagaalami karo, caqli ahaan la sasabi karo, Qur-aankana ay ku baran karaan, ay ku xifdin karaan ayaa la arkay markii la isdhexgalay, macalimiinta ay la sheekaysteen, ardayda saaxiibo ay la naqdeen. Markaas kadib waxaa meesha ka soo baxay arday oo Qur-aanka baranayso hab oo kala gedisan ay u baranayaan. Haddii cunuga maaragtay waxyaala oo asiga ku cayaaray loogu talagalo, la yidhahda waxaas haddaadan samaynin casharka aadan ka bixin, waxaas ma aadaysid haddii la dhaho kale, waxaa laga yaabaa casharkii inuu barto si waxaas meeshaas u aado, meel la aaday ama safar la aaday ama maaragtay banooni lasoo cayaaray camal. Marka madrasooyinka qaar ka mid ah ayaa barnaamijkaas sameeyey. Waad arki doontaan marka cayaalka habka ayaga markaas ay u nidaamsan yihiin, u tarbiyeysan yihiin oo Qur-aanka ay u baranayaan. Waxaa ka mid ah marka Markasu Alcadaala oo ku yaala Nairobi ayaad arki doontaan insha Allah. Anagoo ku dhex jirno naftirkayba qayb aan ka mid ahay oo aan dhex tagay oo aan dhex istaagay oo ishayda aan ku arkay ilmihii oo Qur-aanka ay baranayay, ay akhrinayaan. Marka insha Allah ma rabi inaan maaragtay aan ka hor dhaco, bal idinkaa ila daawan doontaan. Waxaan idin leeyahay daawasho wacan.
ومن الشياطين من يغوصون له ويعملون عملا دون ذلك وكنا لهم حافظين. وأيوب إذ نادى ربه أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين، فاستجبنا له فكشفنا ما به من ضر وآتيناه أهله ومثلهم معهم رحمة من عندنا وذكرى للعابدين. وإسماعيل وإدريس وذا الكفل كل من الصابرين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قالوا أولم تك تأتيكم رسلكم بالبينات؟ قالوا بلى. قالوا فادعوا وما دعاء الكافرين إلا في ضلال. إنا لننصر رسلنا والذين آمنوا بالحياة الدنيا ويوم يقوم الأشهاد. يوم لا ينفع الظالمين معذرتهم ولهم لعنة ولهم سوء الدار. ولقد آتينا موسى الهدى وأورثنا بني إسرائيل الكتاب هدى وذكرى لأولي الألباب. فاصبر إن وعد الله حق واستغفر لذنبك وسبح بحمد ربك بالعشي والإبكار.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Horta barnaamijkan quruxda badan ee banooniga ama footballka carruurta ay dheelayaan waxaa soo qabanqaabiyey maamulka Markas Alcadaala Alislaami ama Alcadaala Islamic Center. Waxyaalaha nagu dhaliyey inaan carruurta dheelsiino football waxaa ka mid ah caqabadooyin badan oo aan ka aragnay waddanka. Kow, carruurta iskuulka markay joogaan waxay helaan PE oo ay football ku dheelayaan ama trip ay dalxiis ku aadayaan. Dugsiyada Qur'aanku ma lahan bataatanba wax la yidhahda football, wax la yidhaahdo mataqaanaa trip ay aadaan ama PE u degsan. Labo, waxyaalaha kale oon ku dooranna waxaa ka mid ah cunuga suu u soo galo 6 oo aroortii ah, 6 galabta ayuu ka baxayaa dugsiga asagoo marna helin wax PE ah ama wax fasax midna aanan helin. Saddex, waxyaalahan waxaa kaloo ka mid ah in cunugii 6 soo galay ilaa 6 galabtii hal macallin uu hor fadhiyo oo macallimiin isbebedelayso, sida iskuulaadka kale aysan jirin. La ajligeed marka waxaan samaynay carruurta inaan u samayno ama timetableka Qur'aanka aan ku darno football ama inay dheelaan banooni waqtiyada PE-da. Haddaan banooni la dheelinna, si kale oo wada sheekaysi carruurta ay ku nafisaan loo sameeyo. Waxaa kale oo naqiinay sida caadada ahaan jirtay waagii hore ee Soomaaliya aan joognay iyo hadda aan halkaan joognaba, macallimiinta haddii carruurta football dheelaan agtooda xaaraan bay ka ahaan jirtay, ama cunuga waa la garaaci jiray ama waa lagu ciqaabi jiray ama waa lagu dili jiray. Hadda waxaa arkaysaa macallimiintii iyo annagii iyo carruurtii oo wada dheelayno, wada joogno. Dabcan waxaa ka muuqata macallimiintii iyo.
Daawadayaal, waxaan rabaa arday ardayda ka mid ah inaan wax yar aan waraysto. Ardaygan aad u jeedaan meeshuu ka yimid asigaa noo sheegi doona insha Allah. Magaciisa daxan wuu noo sheegi doonaa. Marka insha Allah waa waraysan doonaa. Magacaaga?
Ismaaciil Cabdiraxmaan Cilmi.
Ismaaciil, meeqa sanaa jirtaa?
9.
9 sanuu jiryaa Ismaaciil. Xaggee ka timid marka hore, Ismaaciil?
Maraykan.
Maraykanka ayuu ka yimid Ismaaciil, maasha Allah. Ka waran meeshan, seed u aragtaa, Ismaaciil? Madrasada aad dhigata ka waran, say tahay, sideed u aragtaa?
Madrasada fiican weeyaan.
Haye.
Marka meeshan imanay ma aqaanin football ciyaariyo iyo diin la digniyo, laakiin hadda waa arkaa.
Maasha Allah, hadda football waa ciyaarta adiga hadda?
Ah.
Maasha Allah. Ka waran, marka hore Africa waxaad u malaynaysay in oo maaragtay football aan lagu cayaaraynin, soo maa?
Ah.
Madrasada.
Ah.
Marka hadda maanta waxaad u jeedaa ayadoo football la cayaarayo.
Ah.
Marka ma jeceshahay meeshan inaad joogtid oo Qur-aanka aad baratid?
Ah.
Maasha Allah. Daawadayaal, Ismaaciil Yare wuxuu ka yimid Maraykanka. Marka waxaan jecelnahay maaragtay ardayda asiga oo kale ah inuu la hadlo, bal maaragtay oo Maraykanka ku nool, bal ha arkaan maaragtay waxbarashada iyo say tahay iyo maaragtay Afrika say tahay. Marka ardayda saaxiibadaada oo kale ah maxaad leedahay marka? You can speak English. What do you want to say your friend?
Hore marka meeshan imaanayay
You can speak English.
When I came to Africa, I thought there was no, like, you go to madrasa, then you don't have any fun. But now they have fun.
Okay. So what do you want to say your friend? Like your friend, they live in America.
If you guys do not finish, if you guys are really, if you guys are did not finish the Quran, just come here and finish the Quran and have some fun, and then you can finish the Quran easily, and then you can go back.
MashaAllah. Wow, that's a good point, mashallah. Thank you, Ismail. Thank you very much. Yeah. Aad buu umahadsan yahay ardaygaas yar, maaragtay asxaabtiisa oo ku dhiirigelinaya inay Qur-aanka bartaan, ay xifdiyaan, ay yimaadaan maaragtay meelaha Qur-aanka laga barto. Ma aha Qur-aan keligiis oo in la barto oo maaragtay oo cayaalka la dilaayo, maaragtay la xaraantinayo ama la feerayo ma aha. Taas waa laga soo gudbay. Waxaan ku jirnaa maaragtay waqtigii cayaalka saaxiib lala naqanayo, maaragtay lala cayaarayay oo maaragtay lala sheekaysanayay oo waxay jecel yihiin la weydiinayay, waxyaalaha xunxunna oo maaragtay laga celin karo, caqli looga celin karo, waxyaalaha fiicanna lagu bari karo oo caqli lagu bari karo iyo farsamad lagu bari karo iyo basar lagu bari karo.
Dabcan madrasada markaan dhankaa ka fiirno waxbarashada, markii loo soo wareegay dhanka waxbarashada waxay kaga jirtaa dugsiyada Qur'aanka ee Nairobi kuwooda ugu horeeyo tartanada Qur-aanka markii la galayo, waayo cunugii wuxuu helay mataqaanaa waqti kooban oo Qur-aanka la xifdisiinayo oo la baraayo iyo waqti uu ku cayaaro ayaa loo sameeyey. Dabcan hadda ardada arkaysaan, kuwii aan Qur-aanka ka bixin ayaga bartoodii joogaan, ma soo bixin. Waa ciqaab baa looga dhigay. Cunugii rabo inuu mataqaanaa Qur-aanka horumar ka gaaro, football uu leeyahay, ciyaar uu leeyahay, trip-ka la aadaayuu raacayaa. Laakiin kii aan dadaalin madrasaduu dhex fadhinayaa. Ciqaab intaasaa ugu filan ciqaab. Marka aadaan u soo dhoweynayaa. Baaraka Allahu fiikum. Kolley waxaan jecla madaarista kalena inay nagu daydaan hadduu Alla idmo, insha Allahu tacaala wax badan ay ka bedeli doonaan timetableka hadduu Alla idmo.
Aad buu umahadsan yahay macalin Cabdifataax, maasha Allah. Qofkii cashar ka bixi waayey iqaab waxaa ku filan inuu ardayda banooniga cayaaraysa inuu ka haro asigooba aan la garaacin. Waa pointi fiican maaragtay, ardaydana aad ay dhib ugu tahay maaragtay in laga tago oo maaragtay asigoo oo Qur-aankii uusan ka bixin oo ardaydii saaxiibadiis ay baxaan oo banooni soo cayaaraan, kadibna asigina maaragtay meeshii uu fadhiyo weli. Ciqaab intaas ayaa ku filan uu yidhi macalinka, maasha Allah. Aad buu umahadsan yahay. Kuwaas aad arkayseen waa ardaydii Markasu Alcadaala. Saas ayaan u baahannahay maaragtay in cayaalka loo kasbado oo loo soo jeediyo, diintana la jeclaysiiyo. Maaragtay dagaal ayaa laiskula jiraa, adigana dagaalka dhinac inaad ka gashid waaye. Waa dareemi kartana umaleyna dagaalka laiskula jiro, social mediaha waxyaalaha socdo, waxyaalaha la fududeeyey, iskuulaadka loo fududeeyey. Annagana marka dhanka diinta marka waxaan jecelnahay anagoo diintayna aanan ka tegaynin, xijaabkii aan laga tegaynin, khamiiskii aan laga tegaynin, koofiyadii aan laga tegaynin, oo maaragtay waxyaalihii sunnadii aan laga tegaynin, haddana waxaan rabnaa in maaragtay wixii dhib aanan keenaynin in cayaalka lagu dhiirigeliyo oo maaragtay lagala sheekaysto ayaan jecelnahay insha Allah. Aad baad umahadsan tihiin. Ilaahay subxaana wa taala ha idin karaamayo, Allah idin sharfo. Leemanka teleefanada ayaan u gudbi doonaa haddii Ilaahay subxaana wa taala karaa naqdo. Dhanka teleefanada ayaan fiirinaya. Leenka teleefonka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم
Magacaaga?
Iqra.
Iqraayo?
Maxamed.
Xagee joogtaa?
Holland.
Suuradee akrinaysaa?
Lima tuxarim.
Maasha Allah. Iqra, waa aragtay soomaa ardayda oo qur-aanka baranaya oo maaragtay footballka cayaaraya kulli waa fiirsay soomaa?
Haa.
Maasha Allah, maasha Allah. Adigana qur-aanka inaad baratid, marna aad cayaartid, marna qur-aanka aad bartida lagaa rabaa insha Allah ya.
Hay.
Maasha Allah, inaad jeclaatida lagaa rabaa qur-aanka ya.
Hay.
Aad baad umahadsan tahay Iqra. Suuradee noo akrinaysaa?
Lima tuxarim.
Haye, noo akri.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي لم تحرم ما أحل الله لك تبتغي مرضات أزواجك والله غفور رحيم. قد فرض الله لكم تحلة أيمانكم ومولاكم وهو عليم الحكيم. وإذ أسر النبي إلى بعض أزواجه حديثا فلما نبأت به وأظهره الله عليه عرف بعده وأعرض عن بعض. فلما نبأها به قالت من أنبأك هذا؟ قال نبأني العليم الخبير.
Maasha Allah, maasha Allah. Iqra Maxamed, Iqra Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Adigoo Holland joogta ah qur-aanka noo akhrisay, maasha Allah, waa fiican tahay Iqra, carabkaagana waa fiican yahay. Meeshii aad qaladayna waa kusoo celisay, waa saxday, maasha Allah. Naba'aniyal naba'a naba'a, maasha Allah, waa saxday. Aad baad u mahadsan tahay Iqra Maxamed. Qur-aanka Allah kuu fududeeyo, Allah kuu yasiro, soo barbaar tii dalka dadka diinta anfacda, muslimiinta anfacda, waalidkeeda anfacda, walaalaheeda anfacda, nafteeda anfacda Allah ka dhigo. Adig iyo waalidkaagi iyo walaalahaagana Allah idinkaraa naqdo. Aad baad umahadsan tahay. Leenka ayaan u gudbaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxma.
Akhi, kusoo dhawo barnaamijka. Magacaaga?
Magaca waa Maslax ee Sheekh Aadan ku salaama Sheekh Ilyas.
Maasha Allah, Maslax.
Sheekh, waxaan akrinayaa suurat Duxaa.
Haye.
Ma inkastoo barnaamijka ee kayfa an naqra'u alqur'aan aan aad u taageero.
Waa la socda, iguma cusbid, iguma cusbid, dhowr jeer ayaad na soo wacday soo ma, Maslax?
Si fiican, sheekh.
Maslax ayo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
مصلح.
بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث.
Maasha Allah, aad baad umahadsan tahay Maslax. Maslax ayo, waa ka xunnahay, kolley Mombasa ayuu joogaan jeclahay Maslax. Allah barakeeyo, Allah xafido. Inkastoo aan jeclaan lahaa maaragtay codkiisa caadigii inuu ku akriyo, markii taqliidi uu sameynayna, markii caadi asi keligiis uu yahay inuu taqliidi uu sameeyo ayaan jeclaan lahaa. Laakiin hadda barnaamijka oo kale, markii qur-aanka la akhrinayo ama imtixaanaadka la galayo oo kale, Qofku waxaa fiican ama qof salaada markaad tujinaysid oo kale, qofka caadiga codka haddii oo maaragtay uu yahay cod oo adi aad leedahay, ama haddii taqliidi aad samaynaysidna taqliidi oo si rasmi aad u keeni kartid ayaa aad u fiican. Qur-aankan markaasaa lagu raaxaystaa, codkana qofkiisa codkiisa soo baxaya. Aad buu umahadsan yahay Maslax, Allah ku xafido. Ilaahay subxaana wa taala ha kaa raali noqdo. Qur-aankaa jeceshahay, Allah ku jeclaado. Ilaahay subxaana wa taala ha ku karaameeyaan ku leeyahay. Kii dadka anfaca, diinta anfaca, dalka anfaca Allah kaa dhigo. Adigii waalidkaaga iyo macalimiintaadan Allah idin karaa noqdo. Lenka ayaan u gudbaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام.
Magacaaga?
Fardowsa.
Fardowsayo?
Fardowsano.
Ya?
Fardowsano.
Xaggee joogtaa?
Khayr baa.
Ayay suuradda akrinaysaa?
Watiin.
Aye, akri.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. وما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين.
Aad baad umahadsan tahay Fardowso. Waattiini wالzaytuun watuuri siniin wahada albaladi alamiin. Laqad xarfu daal oo sukuun saaran waa la qalqalaya. Laqad khalaqna alinsaana fi axsani taqwiim ثuma radadnaahu asfala saafiliin إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. فما يكذبك بعد بالدين أليس الله بأحكم الحاكمين. Aad baad umahadsan tahay Farduusa. Soo barbaartii dalka, dadka, diinta anfacda, muslimiinta anfacda, waalidkeeda anfacda, walaalaheeda anfacda, nafteeda anfacda Allah kaa dhigo. Adigii waalidkaaga Allah idinkala noqdo. Leenkii u dambeeyey ayaan qaadan doonaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام.
Kusoo dhawaa barnaamijka. Magacaaga?
حفصة.
Xafsa ayo?
حفصة محمود أبو بكر.
Xafsa
محمود أبو بكر.
Maxamuud Abukar, xaggee joogtaa?
لندن.
Suuradday akrinaysaa?
بقرة page آية الدار.
Aayadda dheer. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa tadaayantum bidaynin maad akrinaysaa?
آه.
Ma dhamaysay Qur-aanka?
ماي.
Haye, see ku gaartay Suurat Lbaqara? See ku akrine? Ma baratay? Ma iska baratay?
آه.
Okay, haye, akri.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا إذا تداينتم بدين إلى أجل مسمى فاكتبوه وليكتب بينكم كاتب بالعدل ولا يأب كاتب أن يكتب كما علمه الله، فليكتب وليملل الذي عليه الحق وليتق الله ربه ولا يبخس منه شيئا. فإن كان الذي عليه الحق سفيها أو ضعيفا أو لا يستطيع أن يمل هو فليملل وليه بالعدل واستشهدوا شهيدين من رجالكم، فإن لم يكونا رجلين فرجل وامرأتان ممن ترضون من الشهداء أن تضل إحداهما فتذكر إحداهما الأخرى ولا يأبى الشهداء إذا ما دعوا ولا تسأموا أن تكتبوا صغيرا أو كبيرا إلى أجله ذلكم أقسط عند الله وأقوم للشهادة وأدنى ألا ترتابوا إلا أن تكون تجارة حاضرة تديرونها بينكم فليس عليكم جناح ألا تكتبوها وأشهدوا إذا تبايعتم ولا يضار كاتب ولا شهيد وإن تفعلوا فإنه فسوق بكم واتقوا الله ويعلمكم الله والله بكل شيء عليم.
Maasha Allah, maasha Allah. Suurad maaragtay suuradda Suuratulbaqara aayadda u dheer ayaad akhrisay, Qur-aanka aayadda u dheer ayaad noo akhrisay. Xafsa Maxmuud, Qur-aanka ma dhamaynin ayaa tiri. Qur-aanka xaggee gaartay? Suuradee gaartay, Xafsa? Okay, waa ka xumahay, Xafsa way ka baxday. Waxaan jeclaan lahaa inay maaragtay su-aashaas aan weydiino. Qur-aankeeda daawadayaal waad arkayseen. Xafsa maasha Allah way fiican tahay. Qur-aanka ay akhrinayso, markay istaagto, meeshay kusoo celinayso, meel ay ku istaagayso, codkeedii way ku maasan tahay, maasha Allah. Xafsa Maxmuud, Allah barakeeyo, Allah xafid ayaan leenahay. Hadday Qur-aanka maaragtay wax yar u dhiman yahayn, anta dhiman Allah u yasiro. Haddii maaragtay dhexda maraysan, anta dhiman Allah u fududeeyo ayaan leenahay. Ilaahay subxaanahu wa taala ha ka dhigo mid xaafidad ah oo maaragtay dalka, dadka diinta anfacda, muslimiinta anfacda, waalidkeeda anfacda, walaalaheeda anfacda, nafteeda anfacda Allah ka dhiga ayaan leenahay. Ayada iyo waalidkeeda iyo macalinka Qur-aanka barina Allah ka raali noqdo ayaan leenahay. Daawadayaal, barnaamijkayna halkaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin karaameeyo, Allah idin sharfo. Rabbi subxaanahu wa tacaala ha xafid ayaan leenahay awlaadii Qur-aanka maaragtay taleefanada noo soo diray Qur-aanka akhriyay iyo kuwa taleefanada noo soo diray laakiin aysan u suurtagelin ayagana oo Qur-aanka inay akhriyaan, ama taleefanka busy ka sheegay ama taleefanka ka go'ay. Dhammaantoodna waxaan leenahay kuwa dadka anfaca, diinta anfaca, dalka anfaca Allah ka dhigo, kuwa baariyaal Allah ka dhigo, kuwa saalixiin Allah ka dhigo, kuwa mutaqiin Allah ka dhigo, kuwa ahlulqur'aan Allah ka dhigo, ayagii waalidkood Allah ka raali noqdo. Idinkoona daawanaysaan anigoo barnaamijka idinla socodsiinaya, Ilaahay subxaana wa tacaala jannatulfirdows Allah nagu kulmiyo, dembigeyna Allah dhaafo, dembi waalidkeyna Allah dhaafo. Ilaahay subxaana wa tacaala naga dhigo kuwa maalinta qiyaamo kitaabkooda gacanta midigta laga siinayo Allah nagu dara ayaan idin leeyahay. Asxaabtay farsamo yaqaanada Muqosli iyo waxaa weeyaan saaxiibkay Guuleed, Ilaahay subxaana wa taala ayagana ha karaamayo, Allah sharfo, dembigooda Allah dhaafo, dembi waalidkooda Allah dhaafo. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Ilyaas Cali Nuur Cali. Waxaan idinkaga tegayna wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu, fi amaan illah.
وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. واذكر ربك في نفسك تضرعا وخيفة ودون الجهر من القول بالغدو والآصال ولا تكن من الغافلين.